Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku waxa uu la hadlayaa oo uu diiradda saarayaa haweenka guud ahaan, nooc kasta yihiin, gaar ahaan haweenku marka ay guurka u diyaargaroobayaan iyo marka la qabay xaasaska ay yihiin intaba. Saddexdan sirood haddii ay kaa fakadaan oo ninka ku guursanaya iyo ka ku qabaaba ay ogaadaan, waxaad si fudud adu waayi kartaa noloshaas iyo guurkaas iyo mustaqbalka. Weligaa adduunka inta aad ku dul nooshahay saddexdan sirood yaanay kaa tegin. Sirta koowaad waa adigoo xilligaagii dhallinyaronimada ama guurka ka hor soo simbirrixday. Rag baa xilliyadan dambe markay dumarka guursadaan waxay ku qaldaan habeenada qaar marka layska sheekaysanayo: "Heblaayay, gacaysadaydii baa tee, ii sirbax, annaan kuu sirbaxo wixii naga soo dhacay, dustuskii naga soo dhacay, meelihii aynu ka soo simbiridhaxanay. Anigu heblaayaan soo taabtay, heblaaya habeen waxay gaga dhaceen, adiguna waa iscafiyaynaaye, ii sirbax." Waxaas haddii ninku inuu sheegana ma wanaagsana, haweenaydana hadalkeedaba daa. Haddii afkaaga ay ka soo baxaan xataa naaskaygaa la taabtay, iska daa simbirraxasho, xataa naaskayga ayuu nin taabtay, haddii ay kaa soo baxdo, warqadaadu waa miiska. Isla markaaba waxa uu kuu qaadanayaa inaad tahay qof xun oo iska soo muraadsan jirtay, oo dhadhamada soo baratay, oo taabashada soo baratay, oo dustuska soo baratay, oo simbiririxashadana ku dari jirtay. Intaa iska ilaali. Qofkana diinteenna macaan ee qiimaha iyo sharafta badan baa haddii ay qofku macsi ku dhaco waa inuu isqariyaa. Man asaaba min haadihi quduraati shay-an falyastadi bisatri illaah. Haddii ay xumaani kaa dhacdo, is astur, isqari, cidna ha u sheegin. Qodobka kale ee sirta ah ee aanad noloshaada habboonayn inaad ninka la wadaagto waa weaknesskaaga, weaknesska aad leedahay. Ragga qaar baa wuxuu ku odhanayaa: "Waxaasaan ku xumahay oo waxaasaan ku xumahay oo waxaasaan ku xumahay." Adiguna heblaayoy, bal ii sheeg waxyaabahaad ku xuntay. Ha sheegin waxa aad ku xun tahay shukaansiga ka horna ha sheegin, marka lagu qabana ha sheegin. Isagu haddii markaas ha kaa dhex arko, isaga waayo aragnimadiisa iyo ninnimadiisa iyo raganimadiisa iyo awooddiisu ha gaadhsiisanaado inaad waxaad ku xun tahayna uu arki karo, waxaad ku fiican tahayna uu arki karo. Laakiin waxaan baan ku xumahay oo waxaan baan liis dheer intaad qaadato inaad ceebahaaga iyo waxyaabaha kuu qarsoon iyo waxaad ku xuntahay ku liidato aad bannaanka soo dhigto, waxaad la mid tahay qof iibsanaya badeecad ama alaab iibsanaya oo alaabtaas loo sheegay alaabtaasi inay tahay alaab expire. Ma iibsanaya alaabtan haddii loo expire? Waa maya. Markaas ha sheegin. Marka laga yimaado wax kaa hor imanaya ha dhowto, tusaale haddii lixaadkaagu aanu dhammaystirnayn, wax khiyaano kugu noqonayo oo guurkaaga khiyaano ku noqonayo marka laga yimaado. Laakiin weaknesskaan ka hadlaynaa, weaknesska fahma. Weaknesska iyo way kala duwan yihiin khiyaanadu. Inaad ninka khiyaanto, tusaale ahaan oo kale, lug baa ku go-an, nabar baa kugu yaalla, dhibaataa ku haysata, wixii baad qarisay. Tusaale ahaan waad soo guursatay, haddaad tidhahda layma soo guursan, waa qalad, taas waa khiyaano. Haddii dhakhtar kuu sheegay inaana dhalaynin oo la confirm gareeyey oo ninka aad u qarisa, waa qalad. Haddii xanuunada ninka aad u qarisa, waa qalad. Laakiin weaknesska ila fahma. Weaknesska waxaynu ka hadlaynaa, weaknesska waxaa la yidhaahdaa yacnihii waxyaabaha adigu aanad ku fiicnayn. Tusaale, shaaha ma karin taqaanid, cuntada si fiican uma karin taqaanid, tusaale ahaan yacnihii guriga meedhistiisa waa waxaad baran karto oo iska fudud oo wax laga gudbi karo oo basiida. Kuwaasaa la yidhahdaa weaknesska qofka uu leeyahay. Yacnii weaknesska qofku, tusaale ahaan oo kale, xagga kuma fiicnid inaad baashiraadda iyo soo dhoweynta dadka, oo waxaad hadhowto baran karto. Laakiin kala saara arrimaha khatarta hadhowto ku gelin kare kaa daba imanaya iyo weaknesskaaga. Weaknesskaaga ninkaa u sheegin. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa dareenkaaga. Dareenkaaga ninka ha la wadaagin xilliga shukaansiga, ha u sheegin dareenkaygaa badan. Baryahan dambe aad baad mooddaa arrintaasi inay usoo badanayso, weliba dumarku oo marka hore asturi jiray arrintaas iminka inay kuma faanayaan. Laakiin sida caadiga Dareenka ninkaaga markaad la joogto ee aad wada joogtaan inaad ka bogato oo dareenkaaga uu kuu bogo waa ta loo baahan yahay guriga la iskugu yimi. Laakiin ninku dareenkaaga inuu ogaado oo aad adigu kala dhigdhigto oo adigu afka aad ka sheegto dareenkaygu waa sidan, dareenkaygu waa caynkan, dareenkaygu waa qaabkan, dareenkaygu waa sidan, waxyaabahaasi waa qalad aada u weyn. Rag badan baa waxay aaminsan yihiin dumarku inaanay dareenba lahayn. Ha iska aaminsanaada hadduu doonayo, laakiin adigu ha u sheeg sheegin dareenkaaga. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, maceeb ka xun ayaa jirta inaad ku tidhaahdo ninkii aad shukaansanaysaan waa lay hayaa ama dareen baan dareemayaa, ama hadallo imika halkan aynaan ka odhan karin oo aada u fool xun oo ninku uu si fudud kugu fahmayo ama uu kugu ogaanayo in aad dareen aada leedahay. Ceeb ka weyni mayay jirtaa inuu ninku weliba khaasatan xilliga shukaansiga? Arrintaasi waa arrin aada u fool xun, waana arrin sababi karta haddii lagu shukaansanayana in shukaansiga lagaa joojiyo, haddii lagu qabana ninku inuu isaaho qoftan aan xishoonayba maxay tahay ee arrimahaa ka hadlaysa ceebta. Laakiin ninkaaga waad kala hadhi kartaa, waad ka bogan kartaa, Ilaahay baa kuu baneeyey. Dareen iyo hamad inaad leedahay waa la ogyahay. Waa inuu ninkii bogto, inuu isagu ku fahmo, ina dhoolatuskaaga iyo dareenkaaga uu fahmo. Isaga howlahaasi waa howlo ragga u yaalla, laakiin adigu ha isfurfurin oo arrimahaas sharaftaaday hoos u dhigayaane ha samaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.